Isimada SSC Khaatumo ee hormuud ka ahaa xalinta khilaafka ka taagan doorashooyinka Puntland ayaa shalay kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo xileedkiisu uu ka harsan yahay maalmo kooban. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Isimada SSC Khaatumo ayaa madaxweynaha u diray guddi, kuwaasi oo siday hal fariin ah. Fariintan ayaa ahayd sida tan: haddii aynu nahay isimada iyo culimada bulshada kale, waxaan kaa rabnaa inaan ku dhawaaqno xaalka doorashada. Sidaa daraaddeed, ka hor intaanan ku dhawaaqin, waxaan madaxweynuhu kaa codsanaynaa inaad noo qordhiibato. Haddii aad noo qordhiibato oo aad nagu kalsoonaato, go'aankeenna ma noqon doono mid adiga ku dhibi doono. Madaxweyne Deni ayaa ku adkaystay inaanu intuusan u qordhiiban ka hor in loo sheegay go'aanka lagu dhawaaqi doono, taasi oo isimada madaxweynaha ay ugu jawaabeen in qordhiibashadu aysan ahayn sida uu u shaqeynaya isaga, laakiin uu kheyr u sheegay niyadda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiday inuu u qordhiibto, wuxuuna ku yiri: isimow, dhaqan ayaa tihiin, waxaani waa siyaasad, waxay u baahan tahay shuruuc, sidaa daraaddeed isaga baxa, anigu idinkuma kalsoonaan kara, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isimada ayaa xasuusiyey madaxweynaha waqtigiisu dastuuriga ah inuu dhammaaday loona baahan yahay xal. Waxaa sidoo kale shir uu socdaa isimada SSC Khaatumo, kuwaasi oo isku wargeliyey in 24 saac la sugayo go'aan inay ku dhawaaqi doonaan. Horey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku gacan seeray isimada Puntland oo ugu horreeya Boqor Buurmadoobe Muuse, waxa uuna sidoo kale diiday talada culimada Puntland uu hogaaminayay Sheekh Daahir Sheekh Cabdi. Sidoo kale waxa uu iska diiday taladii ganacsatada Puntland, kuwaasi oo tilmaamay in madaxweynuhu ay diideen talooyinkii u dhiibeen. Kala fadhiga baarlamaanka waxaa ka dhiman 4 maalmood oo keliya. Xeerka doorashada qofkii cod ah ma haysto madaxweynuhu, ma jiro sifo sharci ah uu ku dhaafi karo 8 Janaayo. Ilaa iyo hadda nuuc doorasho ah oo laisla ogol yahayna ma jirto. Waxaa xaaladda Puntland ay ka dhigan tahay hubanti la'aan iyo sidoo kale in jiha iyo jidba loo haynin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.